Mursal Ciise oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida weyn uga dhex muuqda xisbiyada siyaasadda waddanka Sweden ayaa waxa uu ku guuleystay inuu noqdo guddiga fulinta xisbiga Miljöpartiet amaba xisbiga cagaaran. Magaalada Borlänge ee waddanka Sweden waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray waryaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Mursal Ciise waxa uu safka hore kaga jiraa dhaqdhaqaaqa xisbiyada ku looltamaya talada waddanka Sweden. Wuxuu ka dhex muuqdaa hogaanka sare ee xisbiga Miljöpartiet ama xisbiga cagaaran. Xisbiga cagaaran ayaa baryahan dambe si weyn uga dhex muuqdaa waddanka Sweden. Mursal Ciise waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo guddiga sare ee fulinta xisbiga cagaaran, waxaanuu bulshada Soomaaliyeed la qaybsanayaa guusha uu ka gaaray hadafkiisa siyaasadeed.
Aad baad umahadsantihiin Somali Channel. Waxaan si ixtiraam weyn ku dheehan yahay rabaa inaan ugu mahad celiyo xisbiga Miljöpartiet ama Dooga ama xisbiga Bay-adda iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool Sweden iyo adduunyada dacaladeeda, sida sharafta leh ee habeen iyo maalin iyagoo aan daalin oo nasan oo aan seexan ay garab istaagnaayeen. Waxaa soo kordhay dabcan taariikh ku cusub wadamada Yurubta iyo Sweden gaar ahaan. Waxaan soo galay golaha sare ama guddiga fulinta xisbiga Miljöpartiet, 15-ka qof ee ugu sarreeya xisbiga. Arrintaas oo ah maaragtay arrin ku cusub mujtamaca Soomaaliyeed, laakiin aan isleeyahay aniga inay iguma cusba, sababtoo ah ahdaaftii aan lahaa weli faanole faray kama qodno. Waxaan isleeyahay hadafkayga siyaasadeed, waxaan hidsanayaa waddankan inaan wasiir ka noqdo insha Allah. Markaa kabacdina aan eego meesha ay ku biyo shuban doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan isku dayi doonaa oo aanan biyana u kabandoonin, geed gaaban iyo geed dheerna u kori doonaa inaan isu diyaariyo inaan wasiir ka noqdo waddankan insha Allah. Horta mujtamac noocu doonaba ha noqdee, in wax loo sheego waa wax waajiba weeye. Mujtamaca Soomaaliguna kama duwana mujtamacyada kale. Waxaa laga yaabaa in dhibku ku daba dheeraaday, taasna ay sababtay in kalsooni darre ay ka qaadaan. Waxaan isleeyahay oo aan u sheegi karaa ama aan kusoo kordhinaya mujtamaca af Soomaaliga ku hadla ee ku nool Yurubta, gaar ahaan waddanka Sweden, in aan si ficliyana ama ficila oo itaabsi ah inaan wax u tusiyo. Sidee baan u tusinayaa waddankan? Waxaan u sheegaya ma wadamada ay ku nool yihiin in ayan u baahnayn inay 10 sano ama 20 sano ama 30 sano joogaan si ay u fahmaan waddanka. Yani sanad baan jooga laguma fahmo waddanka, ee waqti baa lagu fahmaa, dayday baa lagu fahmaa. Marka waxaan isleeyahay ficilka aan samaynayo oo aan u arko mid wanaagsan, tallaabada aan qaadayo aan u arko inayan Mursal keliya ku koobnayn, ayaan isleeyahay mujtamaca Soomaaliyeed waad ku dhiirigelin kartaa, gaar ahaan jiilasha hadda maaragtay shaqada gelaya iyo jiilasha soo socda labadaba.
Mursal Ciise waxa uu looltankiisa siyaasadeed ku dhinac wadaa soo saarista bulsho ka dhex muuqata bulshada Sweden, waxaana laga xusi karaa inuu hormuud ka ahaa ciyaartooydii Soomaaliya uga qayb gashay ciyaarta barafka ee lagu qabtay waddanka Siberia ee Ruushka. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Sweden.